Waxaan ku bilaabayaa taliska ciidamada xoogga Soomaaliya ama taliska ciidamada militariga dalka. Warqad ay caawa soo saaray waxay ku amreen in si deg deg ah ay u soo xaroodaan ciidanka militariga ka tirsan ee shaqada leexsan qabta. Shaqada leexsan ciidanka qabta waa kuwa ilaalada u ah madaxda dowladda ee hadda shaqada ku jira ama xilalka haya, wasiirada iyo xildhibaanada, iyo sidoo kale ciidanka ilaalada u ah madaxdii hore ee xilalka soo qabtay, kuwa hoteelada ilaaliya ama shaqooyin kale ku jira. Militariga Soomaaliya warqadda ka soo baxday waxaa lagu sheegay in si deg deg ah loogu baahan yahay in ciidankaasi ay soo xaroodaan, waxaana amarkan lagu siiyey dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay ciidamada shaqada ku jira ay hoos yimaadaan. Wuxuu ay bilaabanayaa amarkan fulintiisa maanta 14-ka bisha saddexaad ee Maaj 2020 ah. Waxaa la yidhi sarkaalkii askarta uu taliyaha u yahay soo celin waayahay waxaa la marsiin doonaa ciqaab ama waajibaadka shaqo ama shuruucda dalka u degsan ee arrintan ku saabsan. Shakhsiyaadka ay ciidankaasi ilaalada u yihiin waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ku jira taliyaashii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo xilal muhiima dalkan ka soo qabtay. Waxa ayna weyn doonaan ciidankaas militariga ka tirsanaa ee ilaalada u ahaan jiray. Waxaa arrintan khubarada amniga ay ku tilmaameen mas-uuliyad darro iyo in la dayacay ammaanka dad muhiim u ahaa Soomaaliya oo xilli u soo shaqeeyey, qaarkoodna hadda rajo ka qaba inay weli shaqeeyaan, waxaana loo baylahay ama loo fuudeeyey khatar amni sida ay sheegeen. Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa wuxuu nasiib darro ku tilmaamay arrintan, wuxuuna ku baaqay in dacwad lagu soo ogo dadka amarkan bixiyey.
Horta waxa waaye, waa ku salaamaya adiga iyo dhegaystayaashaada. Waa arrin aad iyo aad muxuaha looga xumaado, sababtoo ah madaxdii hore ee qaranka soo martay, madaxweynayaashii iyo muxuu ahay iyo saraakiishii sare oo sarreeyaasha ee ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska ee la dagaalgalay cadowga argagixisada, marnaba ma haboono in maaragtay laga qaado muxuu ahay ilaalada. Taasi waxa ay noqonaysaa amar ku taagleen ayay noqonaysaa. Haddii aan dib aan ugu noqonno xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee lambarkiisa oo yahay 5, soona baxay 16-kii Disembar 1962-dii, la ansixiyey 1964-tii, waxa waaye dembiga ay galaan saraakiisha guud iyagoo waxa uu leeyahay qodobkaa, waxa uu leeyahay dembiga ay galaan saraakiisha guud iyagoo haaya xilka qaranka oo ku takrifala awoodda ama ku xadgudbo xilalkooda, waxa ay mutaysanayeen ciqaab. Waa sida koodisha binaalaha oo noo qorayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa VIP, waa very important person. Sidoo kaleeta madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa VIP. Sarreeyaashii la dagaalamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hogaaminaya dagaalka inta ayan imaanin diasporada hadda boorsooyinka la soo degay oo Villa Soomaaliya fadhiyaan oo wixii magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ka dhacay aan waxba ka warqabin, ha ogaadaano in saraakiishaasi dagaalka ay ka bilaabeen Villa Soomaaliya agteeda oo ay gaarsiiyeen ilaa Baraawe, oo daraad ay ka furayeen airportka Baraawe. Marka waa arrin aad looga xumaado, mana haboono wax gudub ay samaynayso Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha uu samaynayo Farmaajo. Waa arrin muxuu ahay qof kasta oo Soomaaliyeed ma aragtay oo aad uu ula yaabay dhaqanka oo sheegashada ay samaynayaan.
Dadka hadda oo ay la yaqaano ama bulshada Soomaaliyeed aan xog ogaal u hayn arrimaha ciidamada ay fahmi karaan in ciidankaas la amray ilaalo u ahaayeen waxaa ugu weyn Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jiraa shakhsiyaad kale oo muhiim ah oo aad magacyadooda nala wadaagi karto oo ciidamada militariga ee ilaalo u ahaayeen?
Waxaa ka mid ah baanduulihii xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii muxuu ahay madaxweyne muxuu ahay Shariif Sheekh Axmed, Gacma Dulle, oo sarreeye gaas ah oo dagaalka ka qaaday dadkii magaalada Muqdisho ka saaray argagixisada Shabaab koonfurta galbeed, gaar ahaan Afgooye, Baraawe, ilaa dhulkaas oo dhan saraakiisha qabtay waa la ogyahay, oo maaragtay Generaal Gordon, Allaha u naxariistay, uu ku shahiiday dhagabadan uu ku shahiiday.
Marka dadkaani waxa ay yimaadeen meel dhisan oo maaragtay oo dowlad ay ka jirto, dhiig dadeed muxuu lagu daadiyey. Marka waxa waaye waxa ay samaynayaan waa xadgudub. Marka waxaa la rabaa dadka sharci yaqaanka ah in maaragtay ay hadlaan. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay labada madaxweyne ay maaragtay dacwad ay ka gudbiyaan Villa Soomaaliya iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed amarkaa la soo siiyey oo amar qaldan qaatay. Marmarka qaarkood waxaa la rabaa maya inaad tiraa amarkaan ma fulin kara aniga, haddii adiga aad qof kuu fulinaysa aad taqaano ken. Taliyaha xoogga dalka inuu maaragtay yesman noqda maahan. Raggaani waa rag VIP kulligood, in ciidanna lagama qaadi kara. Marka xaq waxay u leeyihiin sharci yaqaanada iyo muxuu ahay inay la tashtaan labada madaxweyne iyo taliyaasha ciidamada oo dacwad lagu soo oogo madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Xataa waan ognahay inuu maaragtay Supreme Court asaga uu samaystay, laakiin hala dacweeye bal Supreme Court waxa ay samaysa hala arkay.
Maxkamadda sare, waa mahadsantahay. Waxaa jira Waxaa jira ciidamo kale ayaa jira oo boolis ah oo badanaa ay dowladdu amartay in ayaga ilaalada gaarka laga dhigto, sida baarlamaanka markii hore looga qaadayba ciidankii militariga ee ilaalin jiray.
Maxkamadda sare.
Maxaa dhibaato ayaa ku jira haddii ciidamada booliiska ah ama qeybaha kale ee ciidamada ay noqdaan staff madaxdii hore ee qaranka iyo kuwa kale hadda laga qaadaba ciidanka ilaaliya?
Maya, ciidanka ilaalinaya macnaheedu waxa waaye hala laaya, hala dilo. Taasi waxa ay la mid tahay ayaan dhaweed in muxuu ahay social media lagu faafiyey saraakiishii sare iyo saraakiishii dhexe iyo dabley nabad sugidda ayaa magacyadoodii iyo foolyabaagada mishaarkay qaataan iyo sawiradooda ayaa cadowga loo gacangeliyey. Waxaan ognahay in loo gacangeliyey, maxaan ku idhaahdaa, shaqaalaha rayadka oo databaseka looga sameeyey Godka Jilcow. Dhammaan muxuu ahay Shabaab way haystaan. Dadkaasoo dhan naftooda waxa khatar geliyey waa maamul xumada iyo aqoon darrada.
Macu waxaa rabaa, annaga xogtaa ma hayno, laakiin waxaan u baahanna, maxaa diidaya in madaxdii hore ee qaranka ilaalo ay ka dhigtaan ama looga dhigo ciidamada kale ee booliiska ama ciidan aan military ahayn? Maxay muhiim ugu tahay militariga?
Waxa waaye VIP da sideedaba waxa waaye sarkaal lagu kalsoon yahay iyo dabley lagu kalsoon yahay ayaa madaxda ilaaliyaan. Kuwa iyaga ku qanacsan yihiin ayaa ilaalinaya. Ma ahayn macnaheeda inaan anaa kuu keenayo kuwii berri dayici lahay oo dili lahay inay maxaa laga ogyahay. Carriga Shabaab ayaa wada qabsaday, nabad suguday ku jiraan, booliiskay ku jiraan, militarigay ku jiraan. Marka Villa Soomaaliya waxa ay samaynaysaa qorshe oo dadkan lagu laaya.
Marka maxaa u furan ayaga? Dood ama dacwo ama cabasho ma u furantaha arrintan oo ay ka geli karaan?
Cabasho maahan, waa inay maya dhahaan, maya ciidankan bixi maayo, ciidankana waa inay la joogaan oo nimanka saraakiishii iyo madaxdii qaranka ee soo martay ee ilaalinayay inay la joogaan, isla markaasna dacwad ay gudbiyaan oo maxkamadaha ay ka dacwoodaan. Xaq uma laha in maxuu ahay hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo berrita markii uu madaxweynimada uu ka tego waxa uu noqonayaa muxuu ahay xildhibaan oo sharafeed uu noqonaa, ilaalada la joogta ayaa ilaalinayso. Marka kuwan maxaa u diiday inay ilaaliyaan? Marka waxa waaye waa daandaansi, waa daandaansi iyo dagaal oogayaal ku xariisan Villa Soomaaliya. Waa in si cad looga hortagaa oo sharciga lala beegsadaa.
Ciidamada ma diidi karaan inay laabtaan maadaama ay ciidan yihiin, amar ku shaqeeyaan? Waxaad tiri waa inay diidaan oo aanay ka tegin. Marka awooddaa ma leeyihin ciidanka?
Way diidi karaan, ma dayaci karaan. Inay dayacaan ma ahan, mas-uuliyad ma ahan. Mas-uuliyad darrada waxa ay ka timid taliyaha xoogga dalkoo la isticmaalayo ayay ka timid mas-uuliyad darrada. Laakiin sarkaalka hogaaminaya oo ilaalinaya Maxamed Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh, labadaas sarkaal mayay dhihi karaan. Marka ha kusoo duulaan guriga madaxweynehi, madaxweynayaasha guryahooda ha kusoo duulaan. Marka waxa waaye waa dagaal ogayaal abaabulan oo organized crime ayaa Villa Soomaaliya ku xaraysan iyo taliska nabad sugidda Fahad Yaasiin oo maaragtay saraakiisha dhahayo ka hor imaada muxuu ahay maamul goboleedyada, intaasoo lacagahan idin siinaynaa, sidii uu maaragtay oo soo bandhigay sarkaalka geesiga.
Waa mahadsantaha, waa faahfaahinta annaga ma hayno. Waxaan ugu dambeyn
Maya, waa arrin cad, waa inay laaluushna bixinayan. Laaluushka haddii uu isturtoobi waayana ay xoog ku dayaan. Waa wax cadoo dadka Soomaaliyeed aan ka qarsoonayn beesha caalamka.
Taladaada ugu dambeyso ee aad leedahay waa lagu badbaadin karayaa madaxda qaranka, kuwii hore iyo saraakiishii hore, maxaa weeye?
Waa inay Villa Soomaaliya waa inay ka noqo ay dhahaan taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Ka noqo waa amar, ka noqo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, commander in chiefka waxa waaye waa Farmaajo. Asaga ayaa qaadaya muxuu ahay Dembiga meeshaas ka dhaco ama dhibaatada loo geysto muxuu ahay madaxdii hore oo VIP dahay. VIP macnaheeda waxa waa maqaawiir tahayd, waa maqaawiir, waa VIP, mudnaan ayay leeyihiin, dalkii usoo halgamayn, waa madax sare, ma laga qaadi kara ilaalo. Hadda waddankan aan joogno oo Maraykanka waxa waaye madaxweyne kasta oo nool Secret Service ka ilaaliya. United States Secret Service ayaa ilaaliya, iyagana xaqay u leeyihiin, sharciga caalamiga iyo kan muxuu ahay dalkaba uu ogolaanaya. Marka waa xadgudub ay sameeyeen, ay ku xadgudbeen muxuu ahay xeerka ciqaabta.
Korneyl Cabdulaahi Cali Muco oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ila falaqeynayay saameynta uu reebi karo go'aanka ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya ah in si deg dega loo soo xareeyo ciidamada militariga ee shaqada leexsan ku maqan.